Waxaa loo geystay jirdil nooc walba leh. Taliyihii xabsiga ayaa ku yidhi askariga, "Keen eyga uu gaajaysan oo aan hayno, kadibna u gey ninkaas xabsiga ku jira." Dabadeed askarigii ayaa keenay eygii. Isagoo fulinaya amarkii la siiyey ayuu eygii u geeyey ninkii shiiqa ahaa ee xabsiga ku jiray, isagoo rajaynaya in eygani uu ninkaas cuni doono. Askarigiina wuu soo baxay, wuxuuna u tegey ninkii taliyaha xabsiga ahaa, wuxuuna ku yidhi, "Waan yeelay wixii aad igu amartay." Wuxuu u sheegay inuu xoogaa sugo ilaa uu eygu ka dhammaynayo cunista ninka. Muddo markii ay ka soo wareegatay ayuu ninkii taliyaha ahaa ku yidhi askariga, "Tag qolka oo soo arag waxa uu eygu ku sameeyey ninkii." Askarigii ayaa soo aaday qolkii uu ku xirnaa ninkii, balse si degdeg ah ayuu ugu soo noqday taliyihii. Markaasuu taliyihii yidhi, "Askari, ninkii dhiiggiisa ma ka masaxday dhulka?" Oo wuxuu u maleeyaa in la cunay. Laakiin askarigii ayaa ku yidhi, "Waxaan la kulmay wax la yaab leh." Taliyihii ayaa ku yidhi, "Oo maxaad aragtay?" "Waxaan arkay ninkii oo Alle u sujuudsan, eegiina agtiisa uu taagan yahay isagoo ilaalinaya. Ma jirto cid u dhowaan karta ninkan." Subxaan Allah, Alle wuxuu sakhiray in eygan uu ilaaliyo ninkan caabidka ah. Qisadani waxayna tusinaysaa muhiimadda ay leedahay in Alle loo dhowaado. Eebbe kor ahaaye wuxuu yidhi, Ilaahay wuu difaacaa kuwa xaqa rumeeyey. Alle wuxuu u sakhiraa addoommadiisa suuban cid difaacda. Haddaad daawatay muuqaalkan, fadlan waxaa soo qortaa subxaan Allah. Haddii aad jeceshahay muuqaaladan oo kale, la soco akoonkeyga, siina share garey si ay dad badan ugu faa'iidaystaan.